Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa maqaal uu qoray wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa ciwaan waxaa looga dhigay Israa'iil waxay u baahan tahay hogaamiye mas'uuliyad qaadi kara. Netanyahu xalna ma ahan, xigmadna ma hayo. Hadalkan ama sheekadan uu qoray wargeyska ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil la sheegayo inay ku sugan tahay marxaladii ugu adkayd dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, dhanka dagaalka iyo dhanka xitaa arrimaha bulshada. Waxaa wararkan ugu dambeeya sidoo kale ka mid ah in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu 24kii saaci lasoo dhaafay ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan ciidanka Israa'iil. Sidoo kale maalinimadii Axaddii waxay gantaal ku harqiyeen ilaa iyo 20 magaalo oo ku yaalla gudaha Israa'iil, oo ay ka mid tahay magaalada Tel Aviv oo ah magaalada ugu weyn Israa'iil. Maxkamadda dembiyada dagaalka dacwadoogaha ugu sarreeya ayaa dalbanaya in lasoo xiro ra'iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Sidoo kale maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee ICJ ayaa iyana waxa ay dalbanaysaa in Israa'iil si degdeg ah ay ku joojiso duulaanka ay ku wado dadka ku dhaqan Marinka Gaza, gaar ahaan Rafax. Waxaa ugu dambeeyey shalay haweeneyda u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa si toosa waxay u tiri Israa'iil waxay wadaa xasuuq. Maanta si rasmi ah waxaa la filayaa in ay ugu dhawaaqaan aqoonsiga Falastiiniyiinta ay u fidinayaan saddexda waddan ee kale ah Spain, Ireland iyo Norway. Waddamo kale ayaa ku soo jira dhabahaasi. Jarmalka oo ka mid ahaa waddamada ugu dhow Israa'iil waxay sheegeen in haddii go'aanka maxkamadda ICC uu soo baxo ee lagu soo xirayo ra'iisul wasaare Netanyahu, inay diyaar u yihiin inay jaabeeyaan maxkamaddana ay ku wareejiyaan. Arrimahaasi oo idil ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, oo la leeyahay sumcaddiisii iyo hamigii doorashada uu ka lahaa waxaa la degay taageerada xabadka u garaacay Israa'iil. Israa'iil haddaba xaaladdan ay ku sugan tahay maxaa xiga? Maqaalkan uu qoray wargeyskan ka soo baxa magaalada London ma waxa ay ka macno tahay xitaa in warbaahintii reer galbeedku iyaga qudhooda dhabarka ay xijinayaan Israa'iil oo markii hore ay u helanaayeen?
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo soo akhriyey majalada Financial Times warka ay qortay ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoo faahfaahay wargeyskan warbixintan uu qoray waxa uu ku bilaabay.
Wargeyska ayaa maqaalkiisa ku bilaabay Israa'iil ayaa waxa ay la kulmaysaa cadaadis soo taraya oo kaga imaanaya maxkamadda cadaaladda caalamiga ah iyo maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waxaana loo baahan yahay baa leeyahay hogaamiye mas'uul ah oo maan qaba marka la barbar dhigo ra'iisul wasaaraha hadda oo aanan horeba u socon, inta la sheegana aanan waxba ka geli karin. Israa'iil ayaa hadda waxay aragtay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu ayada culays ku yahay. Weerarka uu ku wado marinka Gaza ayaa u muuqda mid maalinba maalinta ka dambeysa dhiiqa sii gelaya oo lagu gaari waayey hadafyadii muhiimka ahaa ee Israa'iil sheegtay. Waxaana sidoo kale meel mari waaye ballanqaadkii ahaa in uu guul buuxda ka keenayo, taasoo iyadana ah ceel gun dheeroo la gaari waayo.
Waa garta, ceel gun dheer oo la gaari waaye waa erey aad u adag. Sidoo kale wargeysku wuxuu leeyahay go'doonkana way gelaysaa. Marka ga'ga'dii baynu ku soconaynaa, go'doonkana wargeyska muxuu ka sheegay, Maxamed?
Inkastoo Israa'iil aynan qayb ka ahayn dalalka saxiixay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah, xaakimada ayaa waxaa laga yaabaa in ay ku gacan sayraan bayaanka uu soo gudbiyey xerolayaha guud Kariim Khan oo ku codsanayo in lasoo xiray Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Inkastoo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee iyaduna amarka ay bixisay aynan suuragal ahayn in la meel mariyo, Israa'iil waxa ay u muuqataa in ay cagta saartay dhabbihii caalamka oo dhan uu ku go'doominayay. Tirada waddamada Yurubiyaanka ah ee awal taageersanaan jiray Israa'iil ayaa hadda waxa ay kulligood u darban yihiin inay aqoonsadaan xukuumad ay Falastiiniyiinta leeyihiin, waxayna ku tilmaamayaan inay tani calaamad u tahay dharbaaxyo kulul oo Netanyahu ku dhacday oo diidan inuu wax wada hadala ka galo xal laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil leeyihiin. Waxaanoo dhan waxa ay qirasho u yihiin iyo cadaadis xagga qaanuunka ah oo ah mid lagu soo baraarugay in dadka aanan xag jirka ahayn ee Israa'iiliyiinta ah in ay garwaaqsadaan marka laga gudbo in weli ay jiraan dad u garaabaya in weerarada foosha xun ee lagu qaaday Oktoobar 7deedii, hase ahaatee falalka ay Israa'iil geysanayso, gaar ahaan xukuumaddan xag jirka ah, ayaa saaxiibadii oo dhan waxaad moodaa in ay ka baaqsadeen, Israa'iilna ay gelayso go'doomin aada u weyn.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, wargeyska wuxuu xusayaa in Israa'iil ay gudbisay jawaab caata ah. Muxuu ula jeedaa jawaabtaas?
Fariintan lagu qoray wargeyska The Financial Times ayaa ah falcelinta ay Israa'iil ka samaysay go'aanka maxkamadda cadaaladda caalamiga ah, maxkamadda dembiyada caalamiga aan idhaahdee, ee xeeralaalyaha uu ku dalbaday in maxkamaddu ay qaado tallaabooyin lagu soo xirayo mas-uuliyiinta ugu sarreeya Israa'iil. Ayaa waxaad moodaa in Israa'iil ay dareemayso in xuquuqdii isku difaaci lahayd laga hor istaagay. Hase ahaatee Kariim Khan oo ah xeraalyaha guud ayaa waxuu hoosta ka xariiqayaa in qoraalkan uu u gudbiyey qareennada ay ku xusan tahay in cid walba ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Hase ahaatee waxaad moodaa in hawshaas qaabkii ay u qaabili lahayd ee Israa'iil ay ka xun tahay oo waxay diidan tahay inay u hoggaansato qawaaniinta dagaalka. Codsigan lasoo jeediyey ee xarigga la xiriira waxa uu tilmaam cad u yahay in qaanuunka dagaalka lagu qaadi karo hogaamiye kasta oo la doortay iyo taliyayaashiisa iyo ciidamadiisa qalabka sida. Waxaana muuqata in xataa lagu qaadi karo ururada aan dowliga ahayn. Waxaana cad inay waxaana dhan xoojinayaan in maxkamadda ay noqoto mid la isku halayn karo, taasoo hore loogu eedeyn jiray in ay bartilmaameedkooda ahaan jirtay dalalka adduunyada saddexaad ee Africa. Waxaana muuqata hadda Israa'iil iyo saaxiibadeed in wejigabaxnimo ay kala kulmayaan in Netanyahu uu ku adkaysanayo in uu diido in gargaar dheeraada la geeyo deegaanka aadka u burbursan ee marinka Gaza. Waxaana ka go'an in uu sii wado colaadda ka dhanka ah Rafax iyo inuu diido in qorshe cad uu la yimaado ee lagu xallilayo marinka Gaza dagaalka kadib. Waxaasoo dhan ayuu ku guul daraystay. Waxaadna moodaa in xataa uu xakameyn laayahay dadka Yuhuudda ee deegaanada loo sameeyey ee dhibaatada ka geysanaya dhulka xoogga lagu haysto ee daanta galbeed. Israa'iil ayaa sidoo kale ku gacan sayrtay madaxweyne Biden maamulkiisa qorshihii uu waday ee ah in tallaabooyin la qaado lagu meelmarinayo laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiiniinta leeyihiin, taasoo ay Israa'iil u baahan tahay. Israa'iil hadda waxaad moodaa in dhagaha iyo indhahaba ay ka xiratay tala kastoo loo soo jeediyo, teedana ay ku filnayn.
Waa gartay. Balba haddaynu intaa ku ekeyno macluumaadkan wargeysku uu qoray, Maxamed, wargeyskan waa mid ka mid ah wargeysyada uga afka dheer warbaahinta reer galbeedka. Waxaana moodaa in warbaahintii iminka ay bilowday in ay tooshka ku shidaan Israa'iil oo ka daba qaataan. Xitaa waxaynu arkaynaa Ukraine qudheeda oo ay ka qorayaan warar markii hore aysan ka qori jirin. Maxaa isbedelay marka? Maxaase keenay haatan in dariiqaas ay u leexdaan?
Wax badan ayaa isbedelay. Dagaalka ka socda marinka Gaza ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxa uu noqday mid saameyn ku leh siyaasaddii arrimaha gudaha ee dalka. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa dalalka reer galbeedka ka dhacaya, Maraykanka iyo Yurub inteeda kale. Waxaa intaa dheer in jaamacadihii ay mudaaharaadyo sameynayaan. Marka ay Britain timaado, jaamacadda ugu caansan uguna saameynta weyn, Oxford, ayaa ardaydeedu waxay bilaabeen inay cunnada ka soomaan. Marka caruurtoodii, dadkan wax qorayay, caruurtoodii ayaa dhinaca kala jira oo cadaaladda iyo wixii reer galbeedku ay sheegi jireen waxaan ahayn ayaa meesha ka socda. Hadda marka waxaad moodaa in ay lumiyeen akhristayaashii oo wax warkooda rabaan la arag, dadkooda inay saameyn ku lahayn, caalamka intiisa kalena warkiisa daa. Waxaad moodaa hadda marka inay jidkii saxayaan oo ay tartiib tartiib ugu siqayaan in ay wax yar wax yar meeshii ay ku fogaadeen ee taageerada ahayd ee Israa'iil lagu taageerayay, in dagaalkii Israa'iilna oo ku dheeraaday, waxna iska celin la'dahay, caalamkii oo dhanna hal dhinac maray. Hadda ayay waxay raadinayaan oo ay marada ka dhacday in xoogaa ay is asturaan oo Netanyahu waxa uu yahay ee dhabta ah in ay tartiib tartiib u bilaabaan inay wax ka qoraan.
Waa gartay, Maxamed. Sida muuqata Israa'iil dagaalkii waa ku adkaaday. 8 bilood kadib, saddexdii hadaf ee 8-dii Oktoobar uu warbaahinta la yimid ra'iisul wasaare Netanyahu waxay u muuqdeen hal bacaad lagu lisay. Waxay ahayd maxaabiista 250-ka gaaraysay in la soo daayay, inkastoo 130 nabad iyo wadaxaajood lagu soo daayay, laakiin in ka badan 100 baa lagu hayaa Marinka Gaza. Laakiin inkastoo la leeyahay saddex meelood meel waxaa laga yaabaa inay geeriyoodeenba, duqeymaha ku dhinteen. Sidoo kale madaxdii Xamaas in la dilo, waxaynu arkaynaa Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Daa'if dagaalka inay wadaan. Hadafka saddexaadna uu ahaa in la burburiyo xoogga iska cabinta Falastiiniyiinta, taasna ma muuqato. Waxaynu arkaynaa Axaddii baa ugu dambeysay 20 magaalo oo ku yaalla gudaha Israa'iil ayaa lasoo weeraray, gantaal lagu garaacay, Talaabiib ay ka mid tahay, garoonkii diyaaradaha uu istaagay, sida warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay in diyaaradihii ay ka soo degaan, weliba iyadoo la leeyahay 800 mitir meel u jirta ciidanka Israa'iil Rafax ku sugan ayaa laga soo tuuray gantaaladaasi. Maxkamadda ICC waa sheegaysaa waxa ay samaynayso. Sidoo kale maxkamadda cadaaladda waynu arkaynaa waxa ay wado. Qaramada Midoobay waxay leedahay Israa'iil waxay wadaa xasuuq. Spain wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay haddii go'aanka ICJ ay fulin weyda Israa'iil, wadamada xubnaha ka ah Midowga Yurub waa inay xoog ku fuliyaan oo la qaadaa arrintaasi. Waxaas oo dhan marka iyadoo ay taagan yihiin, Israa'iil maxay isku halaynaysaa marka?
Israa'iil 7-dii Oktoobar wixii ka horreeyey dhulkan marinka Gaza kacdoonkii ugu dambeeyey ee intifaadada ayaa looga saaray, asxaan loogama saaray. Wixii ka dambeeyey waxay ku haysay go'doomin iyo in ay madaxda Xamaas ay toogato iyo in ay mar walba u yeeriso wax allaale iyo wixii meeshaas la gelin karo. Iyadoo waxaasoo dhan jiraan ayaa Xamaas waxay u darbatay inay agab ku filan gaarto oo ay gacanteeda ku caanamaasho. Agabkaasi ayagoo xabsiyada ku jira ay xataa ku taamayeen, sida uu hore u sheegay saaxiib dhow oo Maxamed Daa'if uu leeyahay oo ah baanduulaha ururka Xamaas. 20 sano ayaan ka fekeraynu yidhi in gacanteenna aan ku helno agab military oo nagu filan oo aan Israa'iil oga cadgoosano. Israa'iil naxariis darro, dil, guryo burburin, silcin, xarig, dhib aynan u geysan Falastiiniyiinta ma jirto. Ma aha marinka Gaza, daanta galbeed oo maamulka Falastiiniyiinta joogaan dadka ku dhintay 500 ayay ku dhow yihiin. Waxaasoo dhan ayadoo ay dhacayaan, Xamaas markii ay qaadaysay dagaalka 7-dii Oktoobar Way qiyaasaysay waxa ka suurooba Israa'iil. Siriqdii ay Israa'iil u dhigeen ayay ku dhacday. Dad baa waxay ku andacoonayaan ayagaa gacmahooda ku doontay, ayaga oo aanan dagaal ku jirin ayaa dhibka iyo salica iyo saxriirta lagu waday. Waxay go'aan ku gaareen marka mar uun in ay Israa'iil siriq soo gashtaan. Daaraha waa la dhisayaa. Inta dhimatay 45,000 waa ka badan yihiin, inta dhaawacantay 80,000 ayaa cagcagaynaya. Hase ahaatee Israa'iil ma aha Israa'iishii jirtay 7da Oktoobar ka hor. Israa'iil ammaankeedaan cidna damaanad qaadayn. Maxkamadihii caalamiga ay haystaan 143 dal ay Falastiiniyiinta taageersan yihiin oo aaminsan in dowlad loo dhiso, in waddamadii Yurub ay ka soo yimaadeen dadkan Yahuudda ah ee lagu tallaalay dhulkan in ay hadda garwaaqsanayaan in ay aqoonsadaan dowladda ay Falastiiniyiinta leeyihiin. Waxaasoo dhan dhib ayay ku tahay. Waxaa muuqata marka Israa'iil dhibka ay hadda ku jirto kama soo kabanayso. Sida Sheekh Xasan Nasrallah u dhigayna waxa weeye, Israa'iil tallaabooyinka ay qaadayso waa tallaabooyinka ay ku dhammaan lahayd.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawadayaal, si aad noola socotaan una heshaan wararka iyo barnaamijyada macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tihiin baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amigo.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya Spaghetti House ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4 wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066 66 00 30.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.